Habeen wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyey dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah Turkiga oo joojiyey dhowlatus militari oo Israa'iil iyo gaashaanbuurta NATO dhex mari lahaa ilaa laga fulinayo hal qodob oo uu Turkigu dalbaday. Macluumaad ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Faransiiskuna waxa uu maraakiibtiisa xambaara gantaalada nukleerka geeyay dalka Kanada kadib cabsi xoogan oo laga qabo tallaabooyin laga yaabo in uu qaado Trump. Xuutiyiinta Yemenna waxa ay dib u bilaabayaan weerarada maraakiibta Israa'iil. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa caawa barnaamijkeena uu diyaar garooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, Turkiga ayaa xanibi doona wax kasta oo iskaashi cusub ah oo ay ku jiraan dhoolatus militari oo dhex mara Israa'iil iyo gaashaanbuurta NATO ilaa xabad joojin joogto ah oo rasmi ah laga gaaro Gaza, sida ilowareedyo rasmi ah oo Turkiga ay u sheegeen warbaahinta Middle East Eye. Wargeyska Israa'iil Ahronoth ayaa tabiyey in Turkigu Israa'iil ka hor istaagay inay ka qayb qaadato dhoolatuska sanadlaha ee NATO ee adkeysiga iyo u diyaargarowga degdega ah ee Bulgaariya, kaasoo la qaban doono. Laba ilo oo Israa'iiliyiin ah ayaa Middle East ay u xaqiijiyey in Ankara ay ka hor istaagtay ka qaybgalka dalkooda ee dhoolatuska. Mid ka mid ah ilawareedyada ayaa saadaaliyey in tallaabadan dhowaan la qaaday ay la xiriirto hadalla ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo wacad ku maray inuu difaaci doono bulshada Druusiga iyo Kurdiyiinta Suuriya. Hadalladan iyo joogitaanka ciidamada Israa'iil ee Suuriya ayaa ka caraysiiyey xukuumadda Ankara oo aaminsan in Netanyahu uu doonayo inuu kala qaybiyo waddanka. Ilawareedyo ka tirsan Turkiga ayaa beeniyey in tallaabadan ay wax luga ku leedahay Suuriya. "Waxaan xanibnay la macaamilka cusub ee Israa'iil ee NATO in ka badan hal sano," ayuu yidhi sargaal ka tirsan Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada ka imaanaya dhinaca Israa'iil ee NATO ayaa sii socda ilaa iyo hadda. Ilaha ayaa waxaa intaa ku dareen hadalkooda in marka laga reebo heshiisyadii hore loogu heshiiyey ka hor dagaalka, Ankara waxay leedahay awoodda diidmada qeexan ee NATO dhexdeeda, taas oo ku shaqaysa go'aano loo dhan yahay. Ankara ayaa horay Israa'iil uga hor istaagtay inay hesho maqaam goobjooga ah oo ay ku yeelato NATO, mowqifkaas oo ay qaaday intii lagu guda jiray geedi socodkii dib u heshiisiinta labada dal ee 2023. Xiriirka Turkiga iyo Israa'iil ayaa aada u xumaaday tan iyo markii uu Erdogan iyo Netanyahu ay ku kulmeen New York bishii Sebtembar 2023, kaas oo la doonayay in lagu muujiyo dib u heshiisiin labada dal dhex marta. Si kastaba ahaatee, kadib weerarka ururka Xamaas ay ku qaadeen gudaha Israel 7-dii Oktoobar 2023 iyo dagaalkii xiga ee Israel ay ku qaaday Gaza, kaasoo lagu dilay in ka badan 48,000 oo Falastiiniyiin ah, Ankara waxay xoojisay dhaleeceynta xukuumadda Netanyahu. Tani waxay keentay tallaabooyin taxano ah oo ay ku jiraan tallaabooyin sharci ah iyo cunaqabateyn ganacsi, gaar ahaan kadib doorashadii deegaanka ee Turkiga, taas oo xisbiga talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarinta ee Erdogan oo lumiyey taageerada qayb ahaan deegaano badan, sababtoo ah waxay u arkaan in ay ka jeesatay arrimaha dagaalka Gaza. Tan iyo bishii Sebtembar, ganacsiga Turkiga ee dhinaca Israel ayaa markaasi sii marayay ee dalal saddexaad ayaa markaasi waxay dhaliyeen olole cadaadis dadweyne oo mucaaradka, kuwaas oo ku eedeeyay Erdogan in uu ku guuldaraystay inuu xiro markaasi dadaaladooda. Ankara ayaa sidoo kale ku biirtay dacwad ka dhan ah Israel oo ka socota Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda, taas oo ku eedeysay dalkaas in ay xasuuq ka geysteen markaasi marinka Gaza. Faransiiskana waxa uu maraakiibtiisa xambara gantaalada nukleerka uu geeyey magaalada Halifax ee gobolka Nova Scotia ee dalka Canada. Tallaabadan ayaana la sheegay in ay jawaab u tahay hanjabaadaha ka imaanaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kuwaas oo laga cabsi qabo in markaasi oo lagu cabsi gelinayo dalka Canada. Sida laga soo xigtay warbixinta, xiisada siyaasadeed ee gobolka ayaa sare u kacday tan iyo markii madaxweynaha Mareykanka uu soo jeediyey hanjabaado cusub oo ka dhan ah Canada. Arrintan ayaana keentay in Faransiisku uu muujiyo awoodiisa ciidan iyadoo la adeegsanayo markab xambara gantaalada nukleerka, kuwaas oo gaaray markaasi dalka Canada qeybo ka mid ah. Si kastaba haatee, wadamo badan oo reer galbeed ah oo hore uga tiirsanaa Mareykanka, si gaar ah dhinaca ammaanka, ayaa hadda wajahaya xaalado daran kadib markii uu Mareykanku ka dhaqaaqay.
Ugu dambeyntiina, kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ay taageertay Iiraan ayaa markaasi ku dhawaaqday inay dib u bilaabayaan weerarada ka dhanka ah maraakiibta Israa'iil, kadib markii uu dhammaaday waqtigii kama dambaysta ahaa ay u qabteen Israa'iil si ay dib ugu fasaxdo gargaarka la keenayo Gaza. Bayaan ay soo saareen kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay dib u bilaabeen mamnuucidda dhammaanba maraakiibta Israa'iil ee mari doona Badda Casa, Badda Carabta, marinbiyoodka Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed, kadib markii Israa'iil ay ku guuldaraysatay inay fuliso shuruucdii 4ta maalmood aheyd amaba shuruudihii 4ta maalmood aheyd ee kooxdu ay ku xirtay, taas oo ahayd in dib loo fasaxo gargaarka la hakiyey. Israa'iil ayaa toddobaad ka hor hakisay dhammaan gargaarkii la geyn lahaa Gaza, iyadoo ujeedadu tahay cadaadis saarista Xamaas si ay u sii dayso dadkii ay afduubatay intii lagu guda jiray weerarkii ay Xamaas ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar 2023. Xuutiyiinta oo gacanta ku haya inta badan Yemen, wadanka ugu saboolsan Jasiiradda Carabta, ayaa weerar joogto ah ku qaaday maraakiib lala xiriirinayo Israa'iil iyo kuwo kale intii lagu guda jiray dagaalka Gaza, iyaga oo riday gentaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ah ilaa hakad ay geliyeen markaasi weeraradoodii bishii Janaayo markii xabajoojin ay bilaabatay. Talaadadii, Xuutiyiinta ayaa mar kale ku dhawaaqay in mamnuucidda maraakiibta Israa'iil ay dhaqangalayso laga bilaabo markii ee bayaanka la sii daayay, islamarkaana maraakiib kasta oo Israa'iil ah oo isku daya in ay jebiso mamnuuciddaas lagu beegsan doono gudaha aagga howlgalka ee la shaaciyey. Kooxdu waxa ay ku adkaysatay in weeraradoodu ay sii socon doonaan ilaa iyo Israa'iil ay ogolaato in gargaarka la gaarsiiyo Gaza. Gabaanbana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay ee dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijka nabad lacayna, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.